Caawa barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo. Qodobada aan caawa idinkugu hayana waxaa ka mid ah go'aankii masiiriga ahaa ee ka soo baxay hoggaanka isimada SSC Khaatumo.
Waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa haddeer.
Doorashada Puntland 15 beri ayaa ka harsan. Go'aanka Laascaanood ka soo baxay sidee buu u saameynayaa doorashada 15-ka beri ka dhiman ee baarlamaanka Puntland? Waxaad kalood maqli doontaan Israa'iil oo dagaalkii infantry-ga ahaa ee lugta horumar ka samayn la. Dhinaca kalena Xamaas waxay dalbanaysaa in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo, markaas kadibna laga wada hadlo heshiis iyo wixii ku saabsanba. Dagaal ka socda gobolka Mudug, duqayn baa halkaasi ka dhacday. Shabaabkana deegaanno cusub ayaa laga qabsanayaa. Qabiiladii isku layn jiray gobolka Shabeellada Dhexe oo hubkii ku wareejiyey qaar ka mid ah macawisleyda dagaalka Al-Shabaab kula jirta. Kooxdii Manchester United aafa ku dhacdoo mar kale baa la garaacay. West Ham ayaa 2-0 ku durdurisay. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waa daawan doontaan caawa. Aan ku bilaabay golaha dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah u go'aamiyey inaysan qayb ka noqon doonin doorashada baarlamaanka Puntland. Cid mateli doonta deegaanada SSC na ay qayb ka ahayn doorashadaasi iyo baarlamaanka cusub ee la filayo maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo.
Waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa haddeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwo loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qayb gelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la yska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa adkeeyey go'aanka ka soo baxay isimada dhaqanka, iyagoo weliba carabka ku adkeeyey in cid ka daba hadli karta aysan jirin hadalka odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo ay gaareen.
17-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobollada SSC Khaatumo kana mid ah baarlamanka Puntland ilaa 2019-kii 2023-ka ma haystaan sharciyad ay ku sii mateli karaan dadka iyo gobollada maamulka SSC Khaatumo, maadaama wakhtigoodii dhammaaday dhammaad yahay, loomana cusboonaysiin karo. Laba, maadaama dadka SSC Khaatumo ay dhisteen maamul u gaar ah, isimada iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo ma magacaabi karaan shakhsiyaad xildhibeenno ka noqda maamulka Puntland ama maamul kale oo ama maamul kale, waayo taasi waxay si cad uga hor imanaysaa axdiga lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo.
Puntland doorashadeeda 15 maalmood ayaa ka harsan. Go'aanka Laascaanood maanta ka soo baxayna wuxuu jaha cusub u yeelayaa waxa laga yeeli doono 66-dii xildhibaan ee dhowrkii sano ee laga soo tegey dooran jiray madaxweynaha Puntland, taasoo tiro ahaan hadda ay ka go'ayso 17 xildhibaan. Maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa waxa xaalka uu noqon doono, waa marka laga hadlo tiradan wax iska dhimaysa baarlamaanka Puntland. Garowe doorashada si weyn baa looga dareemayaa, olole xoog leh ayaa socda, waxaana caasimadda ku soo qulqulaya musharaxiinta doonaya inay xildhibaano noqdaan iyo kuwa raba kursiga madaxtinimada Puntland. Waa hagaag. Israa'iil weli rafaad ayaa ka haysta inay dagaalka dhulka horumar ka samayso. Kooxaha iska caabinta ee Falastiin ayaa dhimashiya dhaawacba u geysanaya askarta Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil waxay dhibaato kala kulmaysaa maraakiibta Israa'iil u socota iyo kuwa ka dhoofaya ee badaha maraya. Xuutiyiinta Yeman ayaa qaati bilaahi ku noqday safarka maraakiibta Israa'iil ku socda iyo cid walba oo shirkadaha Israa'iil ee maraakiibta xiriir la leh. Arrimahan ka soo cusbanaaday Xuutiyiinta Yeman waxaa lagu eedaynayaa Iiraan inay taakulaynayso, gaar ahaan xagga sirdoonka iyo warqabadkaba. Waa hagaag.
Shabeellada Dhexe qabiiladii isku dilayay kuwa ka mid ah ayaa hubkii ay isla dhacayeen hadda waxay ku wareejiyeen macawisleyda dagaalka Al-Shabaab kula jirta. Waa arrin si weyn loo soo dhoweeyey, maadaama qabiiladii isdilayay Shabeellada Dhexe hadda laga nastay maalmahan.
Intaan joognay Harqaboobe, reer Harqaboobe iyo reer Durdur iyo reer Ceelqalow waa dad u diyaargaroobay inay Shabaab ka xoraystaan deegaankooda, la dagaalamay, diyaar bayna u yihiin. Waana ogeedeen maalin dhoweyto hadda waa tii meeshaan rag looga dilay, ay uga dhinteen, iyaguna wax dileen. Sidaas awgeed dadkii deegaanka oo ka duulaya waxay soo gadeen qoryo iyo gaari. Qoryahaas gaarigaas ugu talagaleen tolkii meesha deganaa inay iskaga dulqaadaan, maadaama ay ka dhiiradeen, aysan u dulqaadan waayeen waxa Shabaab ku hayo. Waxa ay go'aansadeen in ay qof iyo qori ay soo gadaan. Qof iyo qori bay soo gadeen. Qoryihii baa maanta ku wareejinaynaa reer Harqaboobe. Halkaanay u wada dhan yihiin iyo Ceelqabooba iyo Ceelqalow, saddexdaas deegaan oo Wacaysluhu dego, ree Xaaji Wacayslaha dega. Waxay u diyaar garoobeen oo la dagaalamayaan Al-Shabaab inay ka xoraystaan deegaankooda. Ilaa iyo muddana dagaal bay kula soo jireen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dadkii. Dee dadku si kale hadday si kale aysan u fahmin, qoryahan waa qoryo qabiil soo gaday. Markhaati Ilaahay waxaa ka ah dee qorigan iyo qorigan waa dadku waa dareemi karaa sida ay yihiin. Qoryahoo dhanna waa la mid, qof iyo qori baa la dhahaa. Qabiilkaas soo gatay, waxaan u soo gatay inay deegaankooda iskaga difaacaan uguna sifeeyaan khawariijta Al-Shabaab oo dullaysatay dalka.
Dhankaas iyo Mudug duqayn baa ka socota. Shabaabkana waxaa la soo sheegayaa dagaal cir iyo dhul aba inuu ku socdo. Ciidanka lugta ee kuwa Daraawiishta iyo kuwa Gorgor ayaa hadda waxa uu bartilmaamoodkoodu yahay deegaanka Caad loo yaqaano oo Mudug ka tirsan, Shabaabkuna muddo dheer fariisin uu ahaa. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka oo Laascanood idinkaga imanaya caawa ayaan bartamaha kaga jirnaa. Mayarkii hore ee Burco ayaa ka hadlay markii ugu horreysay tan iyo markii xilka laga qaaday xaalkiisa waxa uu noqon doono iyo weliba deymo la sheegay in maamulka Burco lagu lahaa.
Haddii cidi eed kule, horta rikoodh weeye deynta iminka dhacday. Runtii Somaliland 32kii sannadood ay jirtay ma u malaynaya inay golo deegaan ama maamul uu 3 milyan oo dollar wareejiyey oo deyna. Waad arkaysay agabka iyo gaadiidka laftigooda oo wax tiro yaroo kooban. Haddii cidi eed ay ku leedahay, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha bangiga dhexe, gaar ahaan laanta Burco oo runtii aad iyaga dowladdii hoose maamulkii hore aad bay u macaamileen. Midmadow badan baan filayaa in laanta bangiga dhexe uu Burco ku leeyahay iyo dowladda hoose waxba isdhaafdhaafsadeen. Markaa lacagtan inteeda badan bangiga dhexaa kule, qaabka ugu yeeshana ma garanayno. Ma fahanti? Wasiirka maaliyadda, hanti dhowrihii qaranku mee? Intiiba waanu qaylinaynay, 2 sannadood baanu qaylinaynay hadda. Ma fahanti? Aniga markaa cidday odhanaysa eed buu ku leeyahay, dee waa dadkii waxa weeya waa dad dee wuxuu iska diidan, dee qofna iska eedaynaya dee. Ma fahanti? Laakiin hadday cidi eed ku leeyahay, dowladda dhexe eedda kule.
Waa hagaag, magaalada Muqdisho dabka ka kacaya dhulka qaarkiis ayaa maalmahan qaati bilaahi laga taagnaa, gaar ahaan dhulka barakacyaasha iyo dadka danyarta ah ay ku nool yihiin.
Ilmaha dugsi layga soo dayay, ilmihiyaan kala yecyaceynayay. Waxaa isoo galay qaac koronto ah. Qaaci koronto, war maxay tahay korontadan qaacayso? Dhinacaanuu ka soo baxooyaa, dhinaciyaan u soo wareegsadi, gurigiiyoo xiranaan arkay oona qaacaayo. Wiil walaaloon darisna ayaan dhahay, "Xasan Sheekh Cali, gurigaan qaacaa ka baxooya." Asigiyaa igu soo ordi gurigii fur markuu maagay oo gabadhii gurigii lahaydna aan wacayoo furihii doontay, wiilkii korontadayaa soo tuurtay. Korontadii hadday soo tuurtay, gurigiyaa fur oo maagay, korontadiyaa gadaal gadaal u soo tuurtay. Holliciyaaba isqabsadayba, ilmihiyaan ka badbaxsanay. Marka tanaan waayey, tanna walaal muslimeedaa ii badbaadiyey, alxamdulilah. Nool waa iska helaa walaalkee, laakiin cabada marxaladaanaa dhex taagannahay. Ilaahay ii qadartow noo qoray, alxamdulillah. Hoo walaa wax ma ka badbaadin, waa ujeedaa ma hoose wax u hureen. Yaa gurigii waa hureen, maacuuntii hilib ceeriin soo gata xataa waa yaali, waa gubti usina igaarkaaneetaa gurigiisa waa holci, keega waa ku darsamay. Marka Ilaahay qadartiisaa dhacday, soo maaha? Wax badbaad maxaa laga badbaadinaa? Guri huri waa ujeedaaye, maxaa laga badbaadin karaa? Naftada ciyaalkeygaan ka badbaadsanay, laakiin maal adduun la waa la badbaadin waaye. Gurmadka walaal muslimeedaa noo gurmaday, ombalaas waa laga gaari waaye. Dadkii walaalaha bii wasaq kii ku shubay, kii nadiif ku shubo, alxamdulilah. Qaarna ilmahay bixinaayeen, alxamdulilah. Beekaa ku jirte, haa, beekaa ku jirto, buluuni waa ku jirtaa kaamkaan.
Beekan waa ku jirtaa, laakiin hadda wiilkaani ani beekaan oo wada jirto. Qof guriga ku jiri male, woo xirnaay gurigii oo qaaca anoorihiisa anaa arkay. Gabadhiyaan u qayliyey, ma fahamti? Gabadha markaan u qayliyey, ay fiican waxaa waaye tiri, dabna uma USA shidneen. Guriga sodohdeeda ay joogtay. Furihii markay u carartin gurigay waaba issoo raacaybo.
Barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka oo Laascaanood caawa idinkaga imanaya halkaas haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo uma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.